Waxaan ku dhahay kama maqli soo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Soomaaliyeed ee meel kastoo caalamka iyo dunida ka joogtaan, waa miskiinka alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji oo idin haya waraysi xiise leh uu la yeelanayo siyaasi u dhashay Somaliland oo ka hadlaya doorashada Somaliland oo ay ka harsan yihiin maalmo kooban. Waa wariye Jamaal, waraysi qiimo badan ayuu noo jeedin doonaa. Jalo wariye, soo dhow, magacaaga?
Waa dhowahay. Magacay waa weriye Siciid Jamaal weeyaan. Waa weriye saad sheegtay reer Somaliland weeyaan.
Ma lagaa yaqaanaa halkaas?
Waa laga yaqaanaa. Muxuu ahaa website-ka Batalaale Newsna aniga ka ah tafatiraha guud ka ah. Bulsha TV North America, TV badan baan ayaan contribute aan u diraa, aan u siiyaa wararka. Marka adna aad baan ku salaamaya iyo saaxiibadeena ku jira online-ka ah. Waxaanu maanta halka ku qaadaa dhigayna kaga hadlaynaa waa doorashadii.
Intaana u gelin doorashada Somaliland, wariye Jamaal, aqoontaadii tacliimeed iyo noloshaadi ma nooga sheekeyn kartaa wax yar?
Nolosheedu waxa weeyaan qayb kusoo qaatay Soomaaliya, qaybna waxaan kusoo qaatay dalka Masar, magaalada Qaahira, dugsiyadeydii iyo jaamacaddii, si dugsiga sare qayb ka mida, qayb dambe iyo muxuu ahaa jaamacadda Al Azhar, kuliyaddeeda shariica wal qaanuun. Marka
Marka ashariica walqaanuun, kuliyat Azhar ee dalka Masar baad ka soo baxday?
jaamacad Al Azhar Ayaa kasoo baxay, haa. Marka dabcan
Raggii reer Soomaaliya ahaa oo isla dhigan jirteen jaamacadda yaad ka xasuustaa?
Wallaahi waxaan ka xasuustaa hadda aan galaas miid ahaynba, hadda nin hadda mar dhowta wareysanaysay oo shiikha.
Sheekh Yuusuf iyo
Sheekh Yuusuf iyo aniga isku galaas baan ahayn. Isku kuliyad baan ahayn, isku meel baan ku akhrisan jiray, isku meel baan kasoo wada baxnay. Rag badan baa jira. Waxaa jira imanka imaamka masaajidkan halkan Daar Nuur, Axmed Taajir oo kale, sheekh kale.
Masjid Umma.
Umma iyo 24-ka sheekh kale Haaruun, maxay ahdaa, Jibriil, Sheekh Jibriil oo kale. Dad way badan yihiin iyo rag badan oo ka shaqeeya Waxaa kale kusoo gaadhay kasi nagala horreeyey marka safiirka Soomaaliya ee fadhiya Sacuudiga, Daahir Madaxay oo kale.
Soomaaliya.
Rag badan baa jira oo xitaa dowladda Soomaaliya ku jira, kuwii hore iyo tan dambeba ku jira.
Culimmada Muqdisho joogta iyaa?
Waxaa kaloo isagoo naga dambeeyey markaas soo galay wax yar, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Caynte ee wasiirka noqday, kuliyaddeeda soo galay, isna wax yar iga dambeeyey. Waa badan tahay kuliyad weyn bay ahayd marka.
Sheekh Nuur Baaruud ma soo garteen?
Sheekh Nuur Baaruud.
Waa kaa horreeyey?
Wuu iga horreeyey, wuu iga horreeyey isagu.
Asdar buu ka baxay isaguna.
Haa, iga horreeyey.
Ka waran nolosha Masar iyo tacliinteeda?
Wallahi Masar waa meel fiican, waa meel wanaagsan. Weliba markay Soomaali noqoto si fiican ayay ku soo dhaweynayaan, dad kale way kaa jecel yihiin. Waxaan xasuustaa markaan wada soconno Ethiopian oo kale ama Suudani oo kale, xataa iban Suudaanta say inoo qadariyaan uma qadariyaan. Soomaali markay maqlaan fadhiga kaa kacayaan, way kusoo dhaweynayaan. Dabcan Masar hawlaheedana way leedahay, laakiin Soomaali ahaan way Anu waxaan imi mar horaan imi adigu.
Maraykan goormaad timid, sheekh?
Mar horaan imi.
90.
98 baan imi.
Wow, waa 20 sano.
Ah, 98 baan imi.
20 sano. Marka raggii saaxiibada ahaa ayagu dhinaca masaajidyada ayay
Laakiin waan ku noqday, jaamacaddan ku noqday, waan soo dhammaystay. Markaan imi haddana aan noqday, markaan imi maan soo dhammaystay, haddana waan ku noqday, waan soo dhammaystay.
Raggii saaxiibada ahaa saa sheegtay, masaajidkan Umma, Axmed Taajir, masaajidka 24-ka. Adiga marka ma ganacsigaaga iyo hawlahaaga ayaad gashay mise halkaan masaajidyada ayaad wax ka dhigtaa?
Mami, anu xama dhigo anugu oo shaqooyinka caadiga iyo nolosha caadiga iskaga jira.
Iyo ganacsiga.
Iyo ganacsiga iyo hawlaha iyo shaqadayda, laakiin kuma jiro anugu muxuu ahaa, masaajida iyo hawlaha ma gala anugu oo mas-uuliyadda ma qaadin, laakiin dee hawlaha kale iskaga jira anugu.
Dhulkii hooyo ma tagtaa oo ka war haysaa?
Waddanka. Haddaan Kasoo laabtay bishii hore kasoo laabtay.
Goorma kugu dambeysay? Burcaa ka timid Hargeysa?
4 months. Ma ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa geeska gees baan uga baxay, laakiin ma dhaafin, ma tegin xagga kale Soomaaliya ma tegin.
Marka waa tagtaa oo dee?
Mar mar baan tagaa, haa. Adu waxaan bilaabay inaan tago.
Sanad kastaa tagtaa?
Waxaan bilaabay inaan tago 15 baan bilaabay, haa, 2015 ilaa hadda marba sanad kasta waan tegaya.
Ka waran nolosha dalkeena iyo halkan, kee nolol macaano?
Markaad geshid, runta marka la sheego, waad naxaysaa.
Waxaad dhahaysaa maxaa ku soo geliyey, waxaad is odhanaysaa meel ay u dhammaatay baad timi, baqdin baa ku gelaysaa. Waa maalinta hore iyo saacadaha hore iyo weeyaan iyo labada casho hore. Laakiin waxaan kuu hubaa Soomaali meeday degan tahayba meeshay lacagtii iyo dhaqaalihii iyo xol yaala waa halkaa weeyaan. Markaad geshid timekaa kaa dhacaya. Anigu maantan galay, wallahi been ku sheegi maayo, waxaan war meesha ka noqaan maxaa keenay habeenkiiba waa naxay, waa istaagay hal mar maraan buulol yar meelo qaar ku arkay iyo meelo yaroon dee halkan oo kale ahayn. Haddana waxaa dhacday in 3 months kan qaatay, last week aan tolo ma kordhisataa.
Jacayl aad qabtay.
Marka waa hoos malab lama mash nacnac hoos malab la odhan jiray weeyaan meesha.
Ya ha Walle.
Wallahi dhaqaalihii, aqoontii, dadkii waxgaradka ahaa waad ka heli kartaa, laakiin marka horeysa dabcan waa ku tala gashaa.
Gabdho yar yaroo qurux badan oo guurdoona ma joogaan?
Wallahi niyo kuwaas mix way joogaan. Maxay haytay, of course, of course, of course,
Organiga yani sharaf laho, karaamo laho, diin laho, dhaqan laho, saaxiib aan aqoon oo boyfriend aan aqoon oo aabbaheed iyo hooyadeed la joogto oo indhataag iyo lugtaag iyo qaltaag iyo booliis iyo 911 aqoon, sharaf le, gurigeeda joogaysa oo aayar dhaqmaysa oo boqolkeeda labadeeda boqol aayar xalaala ma leelaa?
masha Allah, waa buuxaan, waa joogaan, waa joogaan, waa buuxaan, waa buuxaan.
Ya
Inkastoo dumarka kuwii qurbaha joogay ay cadhaysan yihiin oo leeyihiin raggii baa waaweynaa ama raggii baa xagga tegay oo hablo yar guursanaya. Hadday raggii dayacaan waa laga tegaya, soo maha? Ya
hadda maanta waxaan soo shargareeyey nin 92 sano jira oo guursaday gabar 72 sano uu ka wen yahay oo 22 jira.
kuwaas waa waali, laakiin ime kuwaas waa waali. Kaas muxuu qaban karaa? Hawl ma qaban karee.
Adigu adu maadaa ragga Ilaahay baa barakada bixiya.
72 sano ilaah baa og.
Ha, Aljaziira soo daysay, Aljaziira waxay soo daysay nin Falastiiniya oo 112 sano jira oo saddex naagood qaba dhalaya.
Anugu horta Soomaalida xitaa ninka ilaa intuu ul ka tallaabsanayo, usha caadiga ka tallaabsanayo, wuu dhali karaa bay yidhaha Soomaalida.
Odagii waa lugaynaya, waa ordaya
Ha, wuu dhali karaa. Waxaa kaloo jira, ilaahay cimriga ha u dheereeye, Xaaji Cabdiwaraabe.
barako ya.
Xaaji Cabdiwaraabe oo ilaa hadda golaha guurtida weliba qayb haysta ka mid ah, wuxuu sheegtaa 130, boqol iyo dhowr labaatan, 130. Gabar yar buu qabaa, marka uu qabay maybe 10 years, 15 years qabay oo gabar yar ah markuu guursanayay.
Meeqa sano jiraa baa tiri?
Wuxuu yidhahdaa waxaan jiraa dee 130.
Magaciisa?
Xaaji Cabdiwaraabe la yidhahdaa, waa macruuf golaha guurtida jira, lejnad buu haystaa weliba, qayb buu haystaa weliba.
Ma golaha gurtidu ka shaqeeyaa? Ma marka waa tillaabsanaya.
Wuu soconaya. Maalintii uu xanuunsaday, Ilaahay caafiyo, waa nin ka aan anigu aaminsanahay in Somaliland nabadeeda uu yahay dhidibka. Mar kasta ay wax dhacaanba loo eegtay. Waxaan halkaa Ilaahay ku gaadhsiiyey waxa weeyaan niyad wacnaanta iyo wanaaggu mar walba ka shaqeynay. Inta kale waa nin markii la weydiiyey maxaa sababta waa maxayd ku cimriday, wuxuu yidhi stresskan ka dheeraadaa buu yidhi. Oo halkay qolo kasta meesha buuq ka jira ma raaco, xisbiga ma raaco, baddaas waa nin wacan.
Marka qur-aankii soo iska akhristaa. Haye,
Dee Carabtu waxay tidhahdaa meeshii dabaysh albaabka dabaysh kaga soo gelayso iska xidho, ka raaxayso. Marka
istariix minhu yani. Haddaan usoo noqono mawduuceeni, dabcan kaa waraysan mahayo Kulmiye iyo Waddani keebaad taageersan tahay, laakiin waxaan ku weydiinayaa keebaad is leedahay dalka maslaxad buu yahay
waxaynu gelaynaa mawduuceeni. Sax. Wallahi waa su-aal muhiima weeyaan.
iyo sababta caddayn.
Ha, waa muhiim. Saddexda xisbiya dalka jira haddaan kuu sheego, waa Kulmiye oo iminka soo haystay muddo 7 sannadood soo haystay dalka, maamulka soo hayey, oo muxuu ahaa waxna qabtay, wax badanna istaageen, oo loo weliba loo badinayo inuu dhibaatooyinku geystay ay badan yihiin. Waddani baa kusoo xiga oo isagu cusub oo fresh ah oo dardar cusubna leh, dad badan oo aqoon-yahana ka buuxaan, rabana inay wax badan qabtaan. Oo xitaa la odhan karo xukuumadda Kulmiye intii wax garanaysay badankeedii xaggana hadda u guurtay ku jirta.
Waxay galeen
Waddani bay galeen intii aqoon-yahankeedii wax taraysay, wax qabanaysay, dhiirida iyo ku dhaca lahayd, sida ninka la yihahdo Xirsi oo kale iminka ah, muxuu ahaa madaxa xisbiga Waddani ee ruuxiga ah. Marka waxaa kaloo jira Faysal Cali Waraabe oo nin wacan oo qalbi wacan, laakiin aan waxaan aaminsanahay in uu codka waa cod buu haystaa, laakiin codka maanta la siinaya in Cali Waraabe aan waxaan aaminsanahay inuu yahay khasaare.
Cali Waraabe ma u cudbaa? Haye,
Sabab kale waxaa weeyaan maaha isaga xun maaha, barnaamijkiisa xun maaha, dadkii labada kale u kala jabeen.
waxaa la yidhi
Marka qofka ku rida isaga cod maanta oo qof wasta maran biyo ku riday, waayo ma soo baxayo, ma soo baxayo.
waxaa la yidhi Gaashaanbuur bay wuxuu leeyahay Sacad Muuse iyo Kulmiye.
Kulmiye waa la sheegaa, waxaa la yidhi ninkaas waxaa lagu tuhmaa in laba nin loo diray oo lagu yidhaahdo kasoo takhallus moogta, oo midna ahaa Jamaal Cali Xuseen oo xisbigiisa u ahaa murashax madaxweyne u ahaa, kii uu ka takhallusay waxaan ku noqday muxuu ahaa Kulmiyo galay. Waxaa u hadhay ninka la yidhaahdo Ciro.
Oo uu isagana ku haysto, ay isku haystaan khilaafkii xisbiga UCID burburiyey ee uu Wadani kaga baxay, Cira kaga baxay, Nuuci kaga baxay, tii oo weli ka daba socdo oo uu leeyahay meelo badan oo ka sheegay waa la hadhayaa ninka, waa inaan aakhiro u diraa.
Waxaan ku weydiiyey Somaliland dhowr iyo 93-kii ayaa la aasaasay burburkii qarankii Soomaaliya ka bacdi.
Taas weeyaan taa ugu weyn.
Wadahadallo badan ayaa dhacay, haddana waa la rajeynayaa in la isugu yimaado ama hala wada joogo ama hala kala tago. Su-aashu waxay tahay, Qaranka Somaliland waxaan aragnaa waxaa ordaya habrihii beesha Isaaq, Habar Awal, Habar Jecel, Habar Yuunus, Sacad Muuse iyo Arab. Somalilandna qabiil maahna, waa qaran. Ummado badan baa dega meeshii. Gudabiirsi baa dega, Daarood baa dega sida Warsangele, Dhulbaante, waxaa dega Musedheri, Gabooyi, Canfar iyo Ciise. Bal cala alaqali si bahasha loo qorxiyo doorashada, waar dee habrihii baa la keenay, maxaa ba loo keeni waayey?
Maxaa horta
Maxaa loo keeni waayey dee ummadihii kale?
Dadkii kale waan kaaga jawaabaya. Laakiin
Mise waa Irishkii Maraykanka oo kale.
Maya,
Duriyaddu waa Irish yani. Inaan Irish ahayn lama dooran karo iyo ama Yurubiyan ahayn oo asalkiisa la Obama de islaan Irisha dhashay, ayaguna xagga habarta waa tixgeliyaan.
Waa la doorto, ti Obama la doortay. Waxaa dhici karta kuwan laftooda wada dega Somaliland way is wada dhaleen. Hadday ka hadlaysid Isaaq baa dhalay ama waa Isaaq, iyaga laftooda waa la dhalay.
Ma hayno nin kale iminka. Si loo qurxiyo.
Sababtan ku sheegaya. Ma sababtan ku sheegaya? Waxaa u diidayaa dadkan soo baxa mar walba yimaada waa dad iyagu taageerta Somaliland oo isu sharxay oo yimi, laakiin matalan qabailka sida Harti oo kale, Dhubaantay iyo Warsangeli iyo maanta ayaad moodaa inay kusoo biireen oo kasoo mid noqonayaan Somaliland. Maanta oo kale hadday xisbi samaystaan oo xisbi gobollada bariga oo kale samaystaan, waa khasab. Saddexdii madaxweyne soo baxay Somaliland, saddex ka mid waxay ahaan reer bari bay ahaayeen. Marka dadka aad leedahay may soo bixin, waxay soo bixi waayeen marka hore waxaanay aaminsanayn ba sheekada Somaliland inay aaminsanayn. Laakiin hadday ahayn dad sida Gadabuursi oo kale oo ka madaxweyne noqday, hadday aaminsan yihiin Dhulbaanta ama Warsangeli aaminsan yihiin oo ay ka soo qayb galaan oo xisbiya samaystaan, shaki ma leh, cidna kama badna inay soo baxayaan, madaxweyne iyo ku-xigeentu ay noqonayaan, shakina ma laha. Laakiin taasoo sabab iyaga ku noqonayso ah ma ka soo qayb galaan, laakiin imika ay ka soo muuqdaan oo lafteeda surprise ku noqotay markaan arka Laascaanood oo kale oo maasha Allah dee saad u aragtay, marna Kulmiyad, marna Wadani, marna bahalkeeda arkaysid.
Xabad buu kala daalay dadkii, tarees buu sanka kaga geliyey. Siyaad Barre waxaa lagu haystay xabad buu sanka naga geliyey. Dee xabad buu sanka geliyey dadkii Muuse.
Muuse Biixi.
Waana nin jabhadan anigu baan dadki waxay leeyihin waa jabhad, ninkaan qori buu wataa.
Waa Looma baahna.
Dadkiina qori buu fatada ka geshay. Marka awal baa iyada cuqdada la kala qabay, meeshii boogaha la dhagi lahaa ya oo dadka la soo dhaweyn lahaa ya, iyagana waa qayliyeen oo waaba waar maxaad ahayd bay dheheen. Marka see arrintaa u aragta? Kulmiya xabad buu la ordayaa baa lagu leeyahay.
Waxa dadka dad badan oo kasoo horjeeda Muuse Biixi waxay ku haystaan inuu yahay corneyl. Corneyl keliya maaha, inuu hore u galay dagaallo, inuu dad badan hore laayay, oo waana xaqiiq weeyaan. Kalsooni dadkuna waa ku yar tahay oo dadku ma aaminayaan. Waana sababta loo diidayo in Muuse Biixi oo corneyl loo dhiibo meesha. Taageeradiina maanta saa muuqata aad xisbiga Wadani ay dadku maaragtay u badan yihiin oo gees ka gees maanta ay taageersan yihiin. Dadku ma rabaan xabad iyo qori caaradii, waa laga soo daalay. Waxaa la rabaa nin degan oo diblomaasiya oo nabad ku dabaala dalka. Waxaad ka garanaysaa shalay markii uu khudbadaynayay Muuse Biixi, markii uu soo hadal qaaday hadallo ku saabsan dhacdooyin hore iyo mujaahid baan ahay, wixii ka dhacay waa la ogaa, iyo rabshadii iyo xabaddii markaa la ridayey oon loo baahnayn la rido, xabad in la rido may ahayn. Just dadku way qayliyeen, waa xor weyna qaylan dadku, in lagu rido may ahayn. Maalintii xigtay waxaa yimi guddiga xisbigii Wadani iyo guddoomiye Cirre ayaa yimi. Waad arkaysay, wuu dhex lugeynayey, soo dhawow baa la lahaa. Muuse markuu sii baxayey, baabuur sii socotayna, waxaa dadku lahaayeen Wadani baa iska leh codkayaga, Wadani ha noolaadaan lahaa. Sababtan waxa weeye maaha lama kala jeclaa, waa laba nin oo u wada sharaxan dalkii, laba nin hadday noqoto qabiil isku mid ah, laakiin waxaa lagu kala doorbidaya waxa weeye wanaagga. Mid kale ku sheegaya, Muuse Biixi dadka u shaqaynaya waa dad siyaasad aan badankoodu ay ka qarriban tahay ama siyaasad hore oo gabooday ku shaqaysanaya oo ta casriga maanta aan la jaan qaadi karayn. Waa ragga khudbadaha u soo qoraya ka dhacaya mudaharaadyada noocaas oo kale ah. Waxaan leeyahay Muuse Biixi dadka noocaas oo kale inaad iska bedeshid ayaa fiican. Ee maxay ahaydtay, xitaa saxaafaddii soo gudbisay xidhay ama Kalsan TV oo kale si khaldan baa lagu xidhay, gardara lagu xidhay. Dad wuxuu ay wada duubteen oo lasoo wada daayey ayaa lagu xidhay oo ruqsadii lagaga qaaday oo aanay xaq u lahayn in ninka la yidhahdo Cadaani, oo aan u malayn in far dheeraada ku yahay dowladda in uu xidho oo uu ka hadlo. Waxaan doonaya halka sheego.
Su-aal baa weydiisay mar hore, yaa guulaysanaya igu tiri. Anugu markaa shakhsiyan dadkii qiyaasoon eego, ase ka saxafi ahaan eego, waxaan aaminsanahay inuu Waddani soo baxay. Kow, marka la eego barnaamijyadiisa uu soo bandhigay ee tayada leh, marka la eego dadka qiimaha iyo aqoonta iyo khibradda leh ee ku jira, marka la eego ninka diblomaasiyadiisa iyo waxa ugu weyn Somaliland raadinaysa ictiraaf oo ah nin siyaasi unbaa keeni kara, askari ma keeni karo. Marka la eego dadka aqoon-yahanka meesha ka buuxa, marka la eego iyo dhulka ballaaran uu haysto, isagaa helaya.
Sidee isu waafajinaysaa arrintaas iyo wariye Jamaalow iyo qodobadii ay ku heshiiyeen Khaatumo iyo Somaliland oo is aqoonsaday markii hore inay yihiin laba qowmiyadood ama laba dal ama laba qoys, kabacdina heshiis galay, heshiiskiina qodoba ku heshiiyey, qodobadiina hadda bilow ay yihiin oo hordhac ah in militariga, in siyaasadda, dastuurka wax laga bedelo, qodobada badan ay isku waafaqeen. See u aragtaa marka Khaatumo ayadii oo yacni hadda durba cusub Puntland baa sheeganaysa, iyagii laftigoodii qaar baa waxay ku leeyihiin dee xor baa nahay. Cali Khaliif baa ka hadlayay, ishubayn bay wadaan, waxay leeyihiin anagu Soomaali baa nahay. Qabiil walba jamhuuriyad buu dhistay, Jartenya, Galmudug, Sharshabeelle, Raxanweyn iyo Adilaaka Digle, Mirifle, Daaroodkaas Jubbooyinka dega, qolo walba waxay tiri meeshii ay xariiqatay bay degtay.
Okay, waan kaaga jawaab, ku fahmay, waan kaaga jawaabaya.
Marka ayagii maxaad adigu ku qancinaysaa, maadaama in badanoo ayaga ka mid a ay leeyihiin anagu Khaatumo land baan dhahaa, maxaad ku qancinaysaa?
Midaan waxaan ku qancinayaa,
Sida Musabiixi oo kale aad xabad aaminsantay in laysku qanciyo?
may, xabad ma jirto, xabad waanay dhammaatay. Hadday soconaysana Buhoodaa lagu dagaalami lahaa oo ciidan ugu joogaan, maxay tahay, dadka Somaliland u kacsan. Marka xabad ma soconayso. Waatii marka xitaa ciidamada Somaliland Buhood la galeen, madaxweyne ka soo saaray, ee xitaa kii taliyaha ahaa Somaliland, Jirif, Jeneraal Jirif, oo ka u casilay, war maxaad u gashay? Marka xabad ma jirto.
Maxaa keenay Jirif inuu galo iyadoo Kalshaale dagaalkiisi ka bacdi lasdhaarsaday, labada qabiil isdhaarsadeen, oo la yidhi kii xabad bilaabo oo kii mid kala weeraro suulkii gorayo gaabtay noqo?
Weerarku wuxuu ka yimid dad ka soo jeeda.
Waa lasdhaarsaday, Kalshaalaa lasku dhaarsaday.
Maya, weerarku wuxuu ka soo waxa bilowday, weerarka waxa bilowday markii hore, markii la soo weeraray iyaga ayay ciidamadu galeen. Laakiin mid baan kaa jawaabaya: Dhulbahante waa dad sharaf leh weeyaan, waa dad wadaniina weeyaan, waa dad ku suntan wadaneedda Soomaaliya. Laakiin dee cid gaadha mas'uulka maaha. Waxaan aaminsanahay in lala qaadi waayo, lala garan waayo, Soomaaliya xitaa la garan weyday oo ay ku daaleen. Waxaan xasuustaa in Cali Khaliif Gale oo ah guddoomiyahoodii oo ay taageersan yihiin madaxweynahoodii, muxuu ahaa, garaadkii ugu sarreeyey, garaad muxuu ahaa Jaamac oo kale, oo xafila Soomaaliya 2 sano fadhiyey oo raadinayay midnimo Soomaaliyeed oo doonaya wanaag, oo laga xasal laga qaadi waayey.
Waa hee.
Yani xasal, yani kelmad laga dhegeysan waayo, waxba dheg loo dheg
Yani Xasan Sheekh Maxamuud bay u tageen, Shariif bay, Sheekh Shariif bay u tageen, Farmaajo u tageen.
meel kastay fadhiista haa intaas sanad bay ka hadlayeen.
Waxaa keenay saan ka warhayo
Ii kaadaan ku dhameeye. Markii laga dhegeysan waayey xitaa waxa quus bay gaadheen in aan la rabin, laga rabin, muxuu ahaa, Soomaaliya inay midowdo mar dambe, sababtoo ah shirkii Galmudug lagu sameynayey waa kii madaxweyne Xasan Sheekh ka sheegay, yidhi maamul goboleedyada waxaa u dambeeya Hirshabeelle u dambeeya. Macnaheedu waa maxay? Wax maamulka dambe leeyahay ma jirto, ma garata?
maxaa
Marka Cali Khaliif baa kaco hadla, wuxuu yidhi Soomaaliya lagama kala goynayo Xamar, waxaan leeyahay Hargeysa laga kala goynayo, Xamar baa la kala goynayaa buu yidhi. Marka anu waxaan u arkaa in Dhulbahante dhinac Cigaal, Ilaah u naxariistee, nin aragti dheer buu ahaa. Kow, markii ay bilaabatay Puntlandu, mucaaradadii Dhulbahante bilaabantay, dad yidhaahdeen maxaa Dhulbahante hala galo, hala soo celiyo, halala lacag la siiyo ama halala dagaalamo, maxay kaas kala may buu yidhi. Xoola ayaa la celiyaa, dadka cari lama celiya buu yidhi. Hay soo bartaan buu yidhi, Majeerteen iyo Dhulbahanta hays bartaan buu yidhi, farahaas laga qaada buu yidhi. Tii baa dhacday, waa la isu daayey, way soo arkeen. Dadkii ugu horreeyey markay yidhahdaan maamul baan samaysanaysa Khaatumo ka soo hor yimaada, dee waxay ahaayeen Puntland bay ahaayeen. Dadkii ugu horreeyey xildhibaanadoodii qaatay qaybsaday iyagay ahaayeen. Marka muuqaalka maanta ka muuqda Laascaanood maaha mid ay keentay Somaliland iyo Saaqtoona keenay maaha, waa mid quusi keentay, ay soo quusteen iyo Xamar oo midnimo aan laga doonayn oo aad mooddo inay ugu badinayso burburka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed maalin walba soo baabaaysa ay ugu badinayso, oo Xamar qofkii taga ay cid kale ah ay tahay inuu is ururiyo, xitaa dad wax ka tahay waana is ururisid. Taasina wax kuma soconayso, sharci kuma soconayso. Hargeysan tegey, saan kuu sheegay, qabaayil baa jooga, cid walba leh, cid walba leh. Si kastaa loo wada hadlayaa, loo kaftamayaa, dukaamada cid kastaa haysata.
Si kasta hadduu kuugu qarxay dukaankaagu, waxa weeyaan adiga iskale. Xamar halkan waxaan ku arkay wiilal reer Hargeysa oo Xamar ku dhashay oo agsigu xitaa Xamar yahay oo ka furtay Xamar dukaan oo buumin u noqday. Maalintii labaad dama loo yimi, lagu yidhi meesha ama naga gada ama waa lagu khaarijinaya. Orod bay kaga soo baxeen, East Africa ka furtay nimanka. Marka habeen meeshaas iyadaan laga rabay midnimada, Khaatumana way soo quusatay.
Jalle, wariye qaaliga ahow, wariye Jamaal oo ah siyaasi aqoon-yahan ka soo qalin jabiyey Al Azhar ee dalka Masar, aqoon-yahan ah, ganacsade ah, reer Burco ah. Waxa aad sheegtay Xamar ayaa ka socon weyday, Khaatimo diiday. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yidhi waagii Galnus annaguna aan dhehe uu ka dhisayey magaalada Baraxley, gobolka caasimadda Baraxley, ayuu wuxuu yidhi maamul goboleed ka dambeeya ma jiro.
Sax.
Taasi ma waysan ahayn siyaasaddii Somaliland? Lailaa hadda wadahadalkii waa socdaa. Waxay dhaheen haddaad aqoonsatid Khaatumo, wax wadahadal oo noo soconay ma jirto. Waa runtaa. Puntland iyadoona dowladday la fadhiistay federaalka, haddaad aqoonsataan bay dhaheen Khaatumo, idinma aqoonsanayno, waana idin jiranaa xiriirka, waana ka tegaynaa. Ma la dhihi karaa laba aabur baa la geliyey Dhulbahante ama saddex aabur? Xaggii federaalka oo aqoonsan waayey oo yani nacalad lagala soo daalay, soo inkiray, xaqoodii loo diiday. Somaliland iyaduna Telegram dirtay oo tiri haddaad aqoonsataan idinma yeelayn. Dhulbahanta Majeerteenya iyo Daaroodkii oo ayaguna dhabarka ku dhegay, qonofna u dhigay. Marka taas ma la mid tahay Kurdiyiintii la qaybsaday oo ku kala biiray ya Kurdiyiintii la qaybsaday oo ku kala biiray, haddii la kudmaayo, Ciraaq, Suuriya, Turkiga, qaarba meel loo goostay oo la diiday jamhuuriyad haddeertan xataa ay istiqlaal sameeyeen, ku dhawaaqeen Kurdistaan, waata laga diiday.
Ma aan kaa jawaabo.
Marka maadaama niman dagaalyahana ay yihiin, marka nimankana Daraawish ay yihiin, sida Kurdistaan oo kale, nimankii Qudus xarooyey weeye, Salaaxudiin Alayuub waa taqaanaa history iyo taariikhda. Marka ma las dhihi karaa Ingiriis baaraale Etoobiya oo dhiil siisay dekadda Berbera, iyaduna ku qaadatay in arrintaa nimanka la soo xareeyo?
Aan sheekh aan ku fahmaan ku saxo. Dhulbahanta horta Kurdis maaha.
Sax.
Waa dad
Ma sida loo qaybsaday?
Ma waan garanaya, Dhulbahante lama qaybsan. Haddaba waxaa mal information baa kaa dhiman adiga. Dhulbahante guduhu dhammaantiisu u dhan yahay, wuxuu ku jiraa Somaliland gudaheeda. Wixii la odhan jiray Somaliland Protectorate ayuu ku dhex jiraa. Inta keliya ka baxsani waa inta ku jirta Ethiopia ee naga wada haysta dhulka naga wada haystaan, laakiin maje Dhulbahante Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed be. Ogaaday.
Ha, qof xadka Soomaaliya Itaaliya u tallaabo Dhulbahantii waa yaryahay, laakiin Dhulbahantuhu ma qaybsana, dhulkooda degan yihin. Diidmadana ma aha
Dhinacaas Somaliland waxaa loo aqoon jiray magaalada Caynabo ka shishaysa, waa iga magaceeda waa iga lunsan tahay, oo Ingiriisku Burco agteeda uu yiri ma dhaafi kartaan ciidamadiisa, halkaasay joogeen Somaliland.
Somaliland
Waa Burcasar korkeeda weeye. Dhulkan iska adigu hugaa dambe oo gadaal iska timid, laakiin Somaliland xuduudda uu sameeyey Burco korkeeda ay ahayd. Marka taa aan ka gudubno, dadku waa walaalo, waana ehel, waana sokeeye.
Maya, taas waxa weeyaan sheekh, taas waxaan kuu sheegayaa, maapku waa sawiran yahay caalamka.
Ha.
Ingiriisna meeshuu xitaa Sayid kula dagaalamay waa Taleex bay ahayd oo Laascaanood kasii koraysa ahayd ba. Galaad muxuu ahaa Cali Shire iyo Warsangeli meeshu kula hadlayay waxay ahayd Sanaag Bari bay ahayd. Xuduudda calaamadihuu dhigay baa yaalla Boosas agteeda yaalla, Ingiriisku dhigay, ma garata? Xaggana uu Jabuuti dhigay, may ahayn halkaa, may ahayn. Marka waxa weeyaan Dhulbahante isaga ayaa raadiyey, isaga ayaa time badan kaga lumay, dad badanna kaga dhinteen, khasaare badanna ku galay. Magaaladiisuna maanta waa magaalada ugu dambe, maanta way dhisantay, alxamdulillah, aad bay qurux badantay. Waxaan daawanayay weriye Coldoon video kasoo duubay, wallahi aad baan ugu farxay. Filooyin ka dhisan kumana arag Burciya Hargeysa, kumana wada arag ka dhisan meesha lahada Laascaanood. Halkanna waan ka faa'iidaysan, waxaan ugu baaqayaa Dhulbahante, beesha Dhulbahante la yihahdo, magaaladaas intay siyaasadda kale iska ilaawaan inay dhistaan oo ay camiraan oo hantidooda geliyaan. Hadda waa guryo uun, business weyn kuma yaallo, inay gashadaan oo aanay odhan waxaan sugaynaa inta maaragtay roobku da. Waxa weeyaan adduunku taarikh bay is qoraysa. Marka waxaan aaminsanahay in muxuu ahaa ay ka faa'iidaystaan oo ay muxuu ahaa ay dhistaan ayaan usoo jeedinayaa.
Waraysigan ku jira.
Waa walaalnimo iyo Soomaalinimo ayaan usoo jeedinayaa
Horta waraysigan ku jiraa. Kiis sugaa iga tegin.
inay wax qabsadaan, inay wax tartaan ayaan rajeynaa. Waa sidii
Xagga dhaqaalaha haddaan ka shakeyno, dhulka ugu qanisan Soomaaliya waxaa haysta Dhulbaanti. Batroolka ugu badan Holhol iyo dhulkan waa buuxaa. Waxa dekedahan loo Etoobiyaanka iyo waxa kan iyo loo wadan waxa weeyaan Cali Khaliif Dhiil buu laftigiisa ku jiraa, shirkadda batrool buu shaqayn jiray. Gaaska ugu badan carra Dhulbaanta iyo Warsangeli buu ku jiraa. Marka taas dhaqaale yari ma jirto, muwaafaqa la'aan baa jirta. Anigu kama xumeeyey hadday inta isku tala noqdaan ku biiraan Somaliland, laakiin jahwareerka hadda ayaga dhexdooda isku hayaan ama lagu hayo oo ah qaarna inay Puntland taageeraan, qaarna Somaliland taageeraan, qaarna ay federaalka taageeraan, qaarna meel ay u socdaan la garanayo ay jahwareersan yihiin. Soo lagama fiicno oo ma fiicna beesha in jaanis la siiyo oo isku noqdaan, la dhaho warbalheedhe. Ilaa hadda Cali Khaliif wuxuu leeyahay waan ka xumahay buu leeyahay jabaadaha iyo maleeshiyada lagu hubaynayo magaalada Buuhoodle oo laba jibaar laga dhiga jirta, hub fara badan loo keenay, maleeshiya fara badan la sameeyey intay ahayn laba jibaarkii la sameeyey. Marka waxaana waa jaawareer oo Somaliland baa ku jaawareeraysa, Puntland baa ku jaawareeraysa, federaalkii baa ku jaawareeraya. Madaxweyne federaala Xasan Sheekh Cali Maxamuud wuu saxiixa dhiilkaas buu dhaqaatay. Marka ma dhihi lahayd war Dhulbahantow, war Warsangeliyow, war annagu gacmo furan baan kusoo dhaweynayna, ehelkiin baana, abtiyaalkiin baana, reer waqooyi baana isla nahay, war si daacada ya oo lilaahi oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah innagaa isleh koonfur xabaddii waa ka dhammaan la'dahay, waraan midowno oo si cadaalada ku midowno.
Waa lagu yidhi, waanay tay ku yimaadeen, waana mid muddo dheer laga shaqaynayey, ilaa Cigaal inta joogay ilaa ayaa laga shaqaynayey. Runtiina saan ku sheegay, waa la sii daayay si ay usoo arkaan tolkood Majeerteen. Maanta cid Dhulbahanta ah oo Puntland sheegataa ma jirto, mid iyo laban malan qof weeyaan, ma garata. Beri waxaa jirtay majoritooda ahaayeen, laakiin maanta qof ay ma jiro. Waana chance baa la siiyey, way soo arkeen, waana kule Xamar bay tageen, waana kule madaxdii Xamar baa tiri ma jirto, ma garanaysa. Marka wax maaha cid kala keentay, wax weeyaan koonfur ayaan ogolayn ama Soomaaliya ayaan ogolayn in ay siiso dadka reer Somaliland ama waqooyi ama reer Somaliland xaqooda inay siiso guud ahaan bay siisaba. Xitaa haddii maanta lagu yidhaahdo half and half baa loo qaybsanaya, ya laba dowladood isku midaan nahay, ma ogolaanayaan. Waxa la yidhaha ma jirto odhanaya. Adiga haddii ku weydiiyo maya baad odhanaysa, waad cumada yar baad tuuraysa, waad boodaysaa, moogta waxaad odhanaysaa 18 gool baynu nahay, ma soconaysa, dee kaa yeeli maayaan. Ninka Dhulbaanta waxay ugu badinaysaa in reer waqooyi ahaado. Hadduu Somaliland yahayna intii ka badan buu helayaa, haddii waqooyi koonfur la yahayna intii ka badan buu helayaa.
Marka waxaa
Laakiin aan koonfur nimaadno oo naga tira badan oo ku milanno annagu sida South Sudan, South Yemen iyo koonfurta Yemanta, ma soconayso, marnaba ma dhacayso. Dhulbaantana waa la siiyey chance, maaha dad la haysta maaha, iyagaa xora, iyagaa waxay doonaysa samaynaya. Way soo arkeen, way kusoo maaragtay, way qaateen. Maantana go'aankan iyagaa qaatay. Ninkan la yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh, Borsa Khaliif Galana, nin maanta ka weyn oo ka daaweyn oo ka aqoon yahansan oo Dhulbaanti ku jira ma jiro. Waa hoggaankoodii intii nukhbadii ama intii eliidkiina u wataa. Marka way fikireen.
Mucaaradka Dhulbaantay madaxweyne samaysteen, Cali Khaliif manaba matalay dheh.
May, taasi waa sheekadii ahayd looma dhamma, taasi weeyaan, garanaysaa. Nin baa la doortay, ninkii la doortay weli waqtigiisa ma dhammaanin. Marka waa socota sheekadeennii kale.
Xagla Toosiyey madaxweyne uu ahaa Dhulbaantay iyo Khaatumo, markuu waqooyi ku biiray bay Cali Khaliif doorteen.
Ha.
Marka caga yare caga yare soo mataqaan ninkan hadda ay dhahaan adigu mucaarad ay doorteen, soo ma maqasho magaciisa, ma taqaanaa?
Maya, laakiin marka lagu doortay Maya, cagar waanu maqlay, ma kala maqan, waan arkay sawirkiisa wax la
Marka ninkaas Cali Khaliif nama matelay dheheen, waxaana matala ninkan Somaliland. Sidii Xagla Toosiye markuu ka tegay ay Cali Khaliif ula bilaabeen, ma laga yaabaa inay ninka kan hadda la doortay oo Dhulbaanta ay doorteen inay la fariistaan oo wada hadal galaan meeshay xabad isla geli lahaayeen?
Maya, maya. Maya, sheekh, ku sheego. Maya, ku sheego. Maya, ku sheego. Waxa kala duwan ku sheegaya.
Ha.
Ninna wuxuu ku soo baxo lagu doortay Dhulbahanta oo isu yimi, who is who, adduunka o dhan isaga yimi, waa Cali Khaliif oo lagu doortay, soo ma? Ninna waa nin halkaa istaagay oo yidhi anigu imku anoo idhaahda Siilaanyo ma matela aniga Somaliland madaxweyne ka ah, waa anoo idhaahda, ma garata? Markaa dee anaa iska anu baa iska hadlay keligii. Cali Khaliif waa ninkii la doortay, Dhulbahanta o dhan baa doortay, taasaanu magacay.
Dhulbaanta dhan baa doortay mise?
Dhulbahanta o dhan. Waayo waxaa lagu shiray meesha la yidhaahdo.
Laakiin maxay u doortay? Maya, laakiin ujeedo ayagu ay rabeen Dhulbaanta uma dooran oo ah Khaatumo State. Haddii uu khilaafay ama khiyaanay ama uu daba maray ama uu danihiisa ka raacday, ama hadda markii shirkii Caynaba lagu shirayey, shirkii Caynaba nin baa ka hadlay Siilaanyo Cali Khaliif hortooda. Wuxuu yidhi Cali Khaliif wuxuu ahaa raggii aasaasay Somaliland 1993 buu ka mid ahaa, hortiisu ka yidhi iyo Siilaanyo hortooda.
91 buu saxiixayba.
Cali Khaliif baa ka mid ahaa.
91.
Cali Khaliif marka ma la dhihi karaa waa khaa'in, khaa'in tuug ma la dhihi karaa? Sababtoo ah isagoo Somaliland ahaa oo aasaasay Somaliland Oo Somaliland taageersan oo ka aasaasay oo ruuxdeedii iyo nafteedii iyo lugaheedii ah ayuu Dhulbahantana u beenguurayey oo shax beena u ciyaarayay oo khayaanayay oo meeshan federaalka iyo laga eedaynayo. Khiyaanada kowba asagaa wadi ma la dhihi karaa, maadaama uu ahaa nin Somaliland oo aasaasay Somaliland, meel uga baxayna aan la aqoonin?
Maya.
Khayaano waa la dhihi karaa, ma la dhihi karaa uu Dhulbahanti ku khayaanayo?
Maya. Hadalkii hore kusoo noqonayayo, Cali Khaliif wuu tirageliyey midnimadii, wuu isku dayey, geed dheer iyo geed gaaban wuu fuulay. Midnimadii shalayto markii uu wax ka seexay, 70 sana kasoo wareegtay, wuu ka noqday. Maxay hatay, wuxuu midnimada Soomaaliya usoo laabtay, wuu raadiyey, waa lala garan waayey. Afkooda ayaa madaxweynahoodii, madax meel ka sarreysa taata ma jiro, madaxweynahoodii Xasan Sheikh baa yidhi ma jirto wax dambe oo la yidhaahdo muxuu ahaa maamul dambe ma jiro, waxdana idiin samayn mayno, waxbana idinma hayno. Isagoo ag taagan ayuu yidhi Xasan Sheikhow, Siilaanyo kala goyn maayo, adaa kala goynaya buu yidhi. Egada hadalka runtaa laga raacay, wax caddaa muuqdaa la raacay. Adaa kala goynaya, Siilaanyo kala goynaya buu yidhi. Macnuhu waa maxay? Runtuu soo taabtay.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Inaan waxba ogolayn, inaan waxba la siinayn, inaan koonfur waxba la ogolayn, keliyana maaha, waqooyi waxa loo ogolayn.
Xasan Sheekh Maxamuud maamulka
Imika nimankan laga dhigay reer waqooyiga ama wasiirada laga dhigay, mid baan ku sheedinaya. Waxaa loo kala go'ay waxay ahayd damaacinimada iyo selfishnimada reer koonfur ayaa loo kala go'ay. Sababtan ku sheegaya, maanta inkastoo Somaliland go'day oo ay go'aan meel istaagtay, haddana waxay garan waayeen kalluunka marka la dabaya maarata siinaaradda hilib yar baa loo geliya, soo ma, oo lagu soo dabdaa. Xitaa waxay garan waayeen saddexda xubnood ugu waaweyn ee madaxweynaha iyo prime ministerka iyo house speakerka mid siiya, xitaa garan waayeen saddexdiiba.
Idinku maxaad ogashiin?
Ilaa maanta Ilaa maanta wixiiba iyagaa iska haystaa.
Maxaad ogashiin?
1961, 1960 up to now, madaxweyne keliya oo reer Somaliland ma soo bixin oo Soomaaliya ma soo bixin. Laba prime minister keliya ma helnay intii, midna Cali Khaliif ahaa.
War waa idin ogolnahay, iminkaan idin ogolnahay.
Hortookaadi, midna Cali Khaliif buu ahaa, midna Cigaal buu ahaa. Mid walba oo la inqilaabo oo lagu qayliyo oo laga eriyey meesha, mid walba.
Cali Khaliif tuug baa lacag buu la dhuntay, waad ogtihiin, millions of dollars.
Iska dhow, taas adaa yidhi. Proof meel haysaa?
Ha, wallahi waa la ogyahay, fiiri.
No, Cali Khaliif Maya.
Warshadii Mareerey lacagteedii iyo milyanadeedii ninkaan waa la dhuuntay, qof kasta og Soomaaliya oo damiir leh.
Maya, okay, maya, taas inagu ma hayno proofkeedii, ma ku sheegaya. Cigaal waxa weeyaan markuu ra'iisul wasaaraha inqilaab baa lagu sameeyey, waxaan sanadii xoogay buu haystay.
Soomaali ba og.
Marka haween intii kaloo dhan iyagaa qaatay.
Fiiri hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, madaxweynaheedii Siilaanyo ee ururkii SNM guddoomiyihiisa ahaa, SNM guddoomiyihiisa ahaa, weligiis dowladdii dhexe Siyaad Barre wasiirka maaliyadda u ahaan jiray.
Haye.
Cuqdadna Soomaaliya kuma kala dhex jirin. Afar nin oo isku lood ah, Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur oo laba nin oo Isaaq ah, Caydiid oo Hawiye ah, Cabdullaahi Yuusuf oo Daarooda, afarta iyo Siyaad Barre, laba Daarood, laba Isaaq iyo hal Hawiye ah oo isku lood ahaa oo isjeclaa oo saaxiibo ahaa ayaa kursi isku qabsaday. Kursigii markay isku qabsadeen, Isaaq iyo Daarood isma dhacbay, Daarood iyo Hawiye isma dhacbay, kursi bay isku qabsadeen.
Ma nacam, ma jiro, nacam, ma jiro. Ya maanta ma jiro.
Taas waxay keentay inay galaan oo ka tallaabaan xuduudda Itoobiyana soo kaxaystaan. Qarankii la burburiyey, gadaal aan u baxnay. Xanuun intee la arrintaa ka dareemaysa Soomaali oo iskhilaaftay oo burburtay?
Waxaan jeclahay mawduucyada waa inaynu ku ekaano mawduuceennii hore ee doorashada Somaliland.
Okay,
Sheekada Siyaad Barre iyo maamulkeedu waa xilli kale, waa hawl kale, waa sheeko kale, way badantay, way ballaaran tahayna, waana ballaaran tahay, waana ballaaran tahay.
Okay, Somaliland baan Somaliland baan soo noqonaya. Somaliland waana su'aashii ugu dambayso Khaatumaan kaa weydiiyo.
Ha.
Kaba soo qaad Khaatuma waxay ku biirtay Somaliland, waxaa la isla noqday Somaliland. Waa la heshiiyey in wax walba cadaalad lagu qaybsado. Saaxiibo ama xeeldheerayaal ama siyaasiyiin Somaliland oo ii warramay waxay ii sheegeen nimankaan xabad waa uga quusanay, kama adkaan karno, laakiin deegaankii ayaan rabnaa inaan ku faafno, ama deegaanka Warsangeli ama deegaanka Dhulbaante inaan degno oo housing ka samaysano. Ereyga uu adeegsaday, wallahi bana been ku sheegin, ereyga uu adeegsaday wuxuu ahaa sida Yuhuuddu housing ay uga dhisato Adifa Algharbiya, guryo iyo xoolo ay istidaan
استيطان باللغة العربية.
degaan degaamayn.
Degaamiinta.
Marka degaamaan ka degaynaa, xoolo dhaqataan ku beeranaynaa degaankii baan annagoon xabad ridin qush ka siin. Marka arrintaas Somaliland dhulka reer Burco dhulkooda waa u kala cabiran yahay, Hargeysa waa loo kala cabiran yahay, Berbera qabiilada waa kala leeyihiin, Borama waa kala leeyihiin, inkastoo reer Borama hadda ay leeyihiin tuulooyin badan baa waxaa naga qaatay reerihii dariska nalaha dee duriyadda ay maalin walba qaylo waa waray ku hayaan tuuladan anagaa leh. Marka ma jira, waa la is yaqaanaaye, xuduud la kala leeyahay Somaliland ba hala noqdo, laakiin qabiil qabiil xuduud la kala leeyahay ma jirtaa, mise waxa weeyaan degaameyntaasaa soconaysa?
Horta mid waan ku sheegaya, xuduud waxaa ah dadka oo halka Dhulbaanta dego, marka halkaas kala dego, halkaas waxaa jira meelo la yidhaha no man's land, oo sida adduunyadoo kale jira oo dad ka dhexaysa labada reer oo xoolahooda daaqaan mid kastaa soo geli karo, iyo meelo dad kale gaar u degan yihiin.
Hay. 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 Hay.
Kuwaas waa iska dabiici, waa xuduud dabiiciya la yidhahdaa.
Xuduuddaasi Dhinaca waqooyiga kuma taalla, dhinaca Dhulbaanta iyo Warsangeliga un bay ka jirta.
Dee kaan ku sheegay. Maya, labada reer.
Dhinaca kale kama jirto.
Maya, kaa jawaabo. Reerka Habar Jecel, reerka Dhulbaanta, meeshaas agtiga kala degaan, labadooda meel bay degaan, bannaan ba u dhexeeya dhira, way wada daaqaan taasoo kale. Sometimes marka uu dhaco abaari dhacdo, iyadoo la isdilayey, haddana waxaa la tagaa gunta ugu dambaysa, kuwa kale loo tagaa, lama boqo marka dagaalka waxaas ay dhacaan. Mid baan ku sheegaya, meeshan waxa la istiidaan ma jiro. Ninka waxaa kugu yidhina waa nin waalan. Mid baan kuu sheegaya, sababtaan kuu sheegaya, ilaa iyo Somaliland waxay joogtaa 2007 kii aan filay joogtay ilaa hadda, soomaad garan. Ilaa hadda meed aragtay meel Isaaqintu guuray Dhubaanta leeyu degay oo guryo ka dhisteen? Dhulbaante ka hadlayo, dhulkiiba waa waray, dhulkii baana laga qaado, istiidaan baa socda ama guryeyn baa socota, meed aragtay? Ma jirto. Laascaanood baanan tegin oonan dhisanin, waan la dhisanin sagarmaysid, adha caddayaanadan dhisanin aanan tegin.
Marka dhulkii oo dhan Ceergaabo magaalooyinka dhisanayaan.
Dhulka iyagaa iskale. May, Ceergaabo wada loo wada degaa. Taas ka Ma wada May, lama dhigo taas, lama dhigo.
Yani waa baadiyihii, miyigii, dooxooyinkii. Marka waxaad leedahay raalli kama nihin arrintaas.
Iyaga maya, lama dhisto, dhisna kama socoto.
Marka waxaad leedahay qolo walba, tuulo walba, degaan walba hala xurmeeyo.
Ma waaba si tahay badee.
Oo isbarakicin iyo is awood sheegasho.
Haddii ay Igaa sheekh, haddii sheekada sheegaysa ay jirto, alla nin Isaaqa igu yidhi, waxaad ka maqli lahayd hadday sax tahay nin Dhulbaanta waad arkaysaa le Somaliland waan doonaynaa ama ma doonayno ama dagaalamaya, haa, laakiin arki maysa mid la dhul baa laga digay, ma jirto, mana dhacdo. Hadalkii waxaan kusoo koobaya.
Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobaan maxaa hortaagan? Mase aaminsan tahay reer koonfurku dacaayadda ay wadaan oo ay leeyihiin Hargeysa qaraxyada ka dambaysa Muqdisho ka socda iyo Dahabshiil, oo waxay u wadaan haddii nabad ka dhacdo Muqdisho, waxaa dhacaysa in ay iyagana ictiraaf waayaan. Marka si ay ictiraaf u helaan, qaraxyo waa inay ka wadaan. Maxaad u aragtaa arrintaas?
Taasi waa been lugaynaysa weeyaan. Xamar dadka degan ayaa raba in qaskaasi jiro, iyaga ayaa maalin walba rabshada iyo dhibaatada shaar u geliya. Shalay waxaa joogay, maxay haytay, warlordskaa joogay, qabailka joogay, haddana waxaa yimi, muxuu ahaa, maxaakiimtaa timi, haddana waxaa yimi shabaabkii baa yimi. Iyaga ayaa marba shaar isu gelinayo, mana rabaan, saan kuu sheegay, nabad iyagaan rabin. Somaliland waxa weeyaan maalin walba wixii ka dhacay ka naxdaa, waana ka hadashaa. Iyaga ayaa nabad la jecelnay nabad helaan. Waxa weeyaan qof yacni habar dhali weyday alila ku waalatay weeyaan, nin aad walaal Habar dhali weyday alila ku waalatay.
Ku celi habartee.
Adiga isdilaya, isdaa baan leeyahay Xamaray.
Marka waxaad leedahay waxa la xasuuqayo waa shacabkii Hawiye.
Waa shacabkii.
Hantida la gubayo waa hantida Hawiye.
Maya, Xamar dad badan baa tigo Soomaaliyeed.
Laakiin Hawiya u badan.
Laakiin Hawiyaa jooga. Laakiin waxa ku dhiman qabiilkasay leeyihin.
Marka ayagaa u badan. Ayagaa u badan.
Iyagaana u badan.
Waxa barakacaya waa Hawiye.
Waa iyaga isdilaya, iyagaa is dhamaynaya.
Waxa mucaaradka dowladda ku waa Hawiye.
Waxaan aaminsanay u aaminsan yihiin inay iyagu aaminsan yihiin inay saa ugu badanayso in qaskaas socdo. Waayo haddii kale waxaa ka cabsanaya in Xamar la wala wada leeyahay, guryaan ku leenoo, beeraan, dhul baa la wada leeyahay, in la isugu yimaado oo la qaybsado oo xukunkii la qaybsado.
Xamar annagaa la bay dheheen.
Oo dee ma lahayn Xamar, ma lahayn Xamar. Dad cadcada iska deganaa iyo jareer baa u badnaa oo dadka xitaa East Africa.
Isaaq baa u badnaa.
Isaaq uu dadka ku tegey weeyaan, muxuu ahaa?
Daarood, Isaaq, Raxanweyn.
Daaroodka ugu dhawaa Isaaqa, dhegeyso.
Cid kastaa degan.
Hawiyuhuna bannaankay ka degi jireen. Xamar markaan anugu tagnay, aan adiga adigaan joognay, goofaf bay ku lahaayeen Abgaalku, inta laga iibsado bannaanka usii bixi jireen. Guryaha waaweyn magaalada ka dhisan ama dowladdaa lahayd ama hay'ad baa lahayd ama qabeel kalaa lahaa, dibaddaa lahaa. Today wixii o dhan iyagaa qaatay. Marka haddaad tagtid maanta adigu waxaad odhanaysaa dhulkay haddaba hala siiyo. Taasi aanay u dhicin, waa in qasku socdo. Ha wareegto.
Maamul goboleedyada markii la sameynayay waxaa lagu heshiiyey.
Ha wareegto garaantu. Mid baan kuu sheegaya, ka faaidaysanaya halkan. Madaxweyne Farmaajo markii uu meesha qabsaday, talan usoo qoray, Facebook usoo qoray moogta. Tada Facebook usoo waxay ahayd siduu awlawiyaadka ama priority-ga u kala siinayo shaqooyinka uu dalka ka qabanayo. Maalmihii cusbaa bay ahayd moogta. Markii la doortay waxaan kula teliyey inuu waa talo walaalnimo weeyaan, inuu first ciidamadiisa xoojisto oo aanu wax kala bad kala gelin, xitaa Shabaab weerarin, iska ilaaliyo ciidamada, inuu xoojiyo oo dhiso oo ka dhigo ciidamo xoog leh oo maaragtay uu ku dagaalgeli karayo. Ciidamadu marka ay u dhismaan, inuu dabeetana ciidamadiisaas iyo kuwa AMISOM hawsha imika uu galay inuu galo, oo ciidamada AMISOM hadday ku filan yahay, haddii qaarka la keenta la keeno, la isku daro. Dabeetana kadib nimankan sharwadayaasha ah ee Ilaahay maaragtay shaydaan baa usoo diray dalkii mariyey in weerar lagu qaado oo la mariyo oo laga baabiyo meesha. Shabaab marka la kala baxo ee xukuumaddii gacanta ku qabato, Soomaaliya inteeda badan ku qabato, kadib inuu u soo jeesto maamul goboleedyada siduu la dhiilgarayn lahaa. Waayo maamul goboleedyadu magac beenaa la siiyey, madaxweynaha la siiyey, power aanay lahayn bay iska qaateen. Waxa fiican oo kale in federaalka laga dhigo gobolkii uu ahaan jiray, gobolkii Hiiraan, Gobolkii Bari, gobolkii magaranaysa Banaadir inuu noqdo maamul goboleed ma aha. In taas waxa ku dhammaanaysa ka baxaysa meesha, qabiilkaa ka baxay meesha, gobolka waa la wada degaa. Laakiin haddii la yidhahdo Puntland oo kale, waa reer buu noqonaya, Galmudug reer buu noqonaya, mana dhammaanayso sheekadaas, ma dhammaanayso.
Hirshabeelle reer.
Hirshabelle waa reer baale. Marka inuu markuu taa dhameeyo inuu la soo kulmo, inuu usoo gudbo qaybta maamul goboleedyada oo runta u sheego oo yidhaahdo waxaasaa leedihiin, waxaana ma lihiin, wixii gudihiina cashuurta gudaha leedihiin, cashuurta kale ee federaalka aniga iskale, wixii arrimaha dibadda qaabilsan, wixii siyaasadda qaabilsan, wixii kontraagyo caalamiga qaabilsan, wixii nabad, waxaasoo dhan aniga ayaa dowladda xaas kale taa kala macaamilo. Markaa dowlad xoog leh oo markaa hadalkeedu soconayo noqonaysaa, ma garatay, oo maamuladana maxay hatay runta u sheegi karaysa. Laakiin halkii ugu sarreysay maanta ka bilaabay, maamuladii isku qaaday isagoon itaa lahayn, isagoon ciidamadii dhisanin, awood lahayn. Marka waxaan rajaynayaa
Hadda way heshiiyeen ayagoo lagu dhex jiray markii yani ugu horreysay Soomaalida heshiisay.
Wallahi already mindida way gaadhay nimankan anuu aan doonaya loo dambaysiiyo maamul gobollada way gaadhay. Waxay ku jiraanba feejignaan. Xitaa shirka imika la galay waxaa leeyahay waa in la is ixtiraamo, waa in la is dhegeysto, waa in muxuu ahaa si la isku dhex ixtiraamo, ku ixtiraama, ku dhegeysta. Ixtiraamkaaga waad leedahay, laakiin local baa tahay. Madaxweynaha waa in la bedelo, laba wax in la bedelo, Soomaaliya laga bedelo, madaxweyne ka bedela in la bedelo, maamul goboleedkana in laga bedelo maamul kuwa imika jira oo lagu saleeyo gobolkii, si qabyaaladda meesha uga baxdo, hawshana u soo yaraato, dhib ku yaraado, ma garatay? Baawarkooduna uu ugu ekaado gudaha oo keliya, cashuurtaas dhaqaale, yes.
See u aragtaa heshiisyadan maamul goboleedyadu ay gelayaan sida dekedaha lagu boobayo?
Waa khalad, absolute waa khalad. Maya, wixii ganacsiya ee ay
Shacabkii hadda reer Boosaaso waa kaceen, maxkamad bay fureen, maxkamaddii Bloomberg.
Dekeduhu waa federal, aan ku sheego, dekeduhu waa federaal.
Haye.
Dekeduhu waa federaal, dowladda dhexaas kale, ma garatay? Laakiin ganacsi kale oo way la geli karaan dowladaha, oo Texas iyo Minnesota iyo Japan bay tagaan oo la soo galaan heshiis ganacsi ama cilmi, waa caadi taa, looma diiday taas. Laakiin markay noqoto sovereigntigii, madax bannaanidii, wax taabanaya lama soo geli karti. Lama soo geli karti. Marka hadda wuxuu ka bilaabay meeshii ay ahayd inuu ugu dambaysiiyey ka bilaabay. Marka Ilaahay u sahlo. Waxaan kusoo gebagabaynaya sheekadeeda teynii hore ku noqonaynaa su-aashaad weydiisaad Yaa anuma jeclaan jeclahay maaha, laakiin waa sidaan u arka anugu.
Yaa jeclaan lahayd?
Somaliland waxaa dega Ciise, waxaa dega Gadabiirso ku xiga, waxaa dega Isaaqo ku xiga, waxaa ku xiga Warsangeli, Dhulbaantay iyo Warsangeli. Okay.
Muuse Dheriye Gabayo ku dar.
Muuse Geyo, sorry, ayaa iyaguna dega, wala dad aad u badana aan la yaraysan karin. Kow, Ciise haddaan aan la isgarayno wuxuu u codaynayaa Wadani majoritygiisu. Sababta uga codaynaya waxa weeyaan muxuu ahaa xukuumadda Kulmiye wuxuu ka tirsanayaa dhibaato badan buu ka tirsanayaa iyo in xaqoodii la duutiyey. Maantana aad bay dalka u soo galeen iyagoo Jabuuti meel ba ka soo galay, kaarkana way wada qaateen, umana codaynayaan meesha shalay ay ku khaldameen. Gadabiirsaa kugu hadhay. Gadabiirsi maanta majoritygooda oo ay ugu badan yihiin reerkii madaxweyne ahaan jiray Riyaal ahaan jiray, wuxuu u codaynayaa ninka la yidhaahdo Wadani, oo majority-ga cidna isku haysan oo ilaa Etoobiya dega, way soo galeen, kaarhkay qaateen.
Riyaale.
Boorma maanta iyagaa ugu badan.
Cali Khaliif Wadani buu raacsan.
Habar Carfaan baa ka mid ah. Ku soo wada kaadi Hargeysa kaale. Gadabiirsiga ilaa waxay degaan muxuu ahaa Gabiley. Hargeysa kaale, Isaaqa Habarwal qayb ka midii haba yaraatee waxay codaynaysaa Wadani, ma garatay? Laakiin majority wuxuu codaynayaa Musabix iyo Kulmiye codaynaya, ma garatay?
Hargeysa.
Arab Hargeysa ayuu Musabix codaynaya, Habar Washo reerkiisii wuxuu codaynaya meesha isku qabiyaad moogtay. Arab oo kale waxaa la odhan karaa 70%.
Saddex soo socod Muuse maaha.
Haddee reerkiisa wuu codaynaya in yar mooyaane.
Waa Habar Awal.
Ha, in yar mooyaane kale codaynaya. Arab oo kale 75%, let's say 70, 70% waa Wadani. Ciidagale boqolkiiba Waan kaaga jawaabi doonaa.
Waay ay u yihiin Habar Yoonis?
Waxay u yihiin dhibaatooyin badan dadkan Kulmiya dhibaatooyin badan dadka u geystay oo laga tirsanaya. Waxaa ka mid ah ururkii Xaqsoor oo kale oo ay u badnaayeen beesha Arab u badnaayeen oo kale, in warqadahoodii duxa Hargeysa lagu jexjeexo, lagu burburiyey, in dad laga laayey markay mudaharaadeen, in loo garaabi waayey, in dumarkoodii meelahaas magaraysa wax laga sheegay. Marka taasay kaga soo horjeesteen. Waxaa kaloo jirta xisbigii Wadani wuxuu siiyey guddoomiyennimadii buu siiyey, muxuu ahaa, Arab siiyey, saasay ku codaynayaan. Ciidagale sidoo kale 60% waxaa ganuu marayaa Wadani. Habar Yunis 95% waa Kulmiye, waxa la waa Wadani, waa Wadani. Beesha la yidhaahdo Gabooye waa Wadani. Habar Jeclo marka timaadid, boqolkii markaan been iska ilaalino 40 ama 50 waa Wadani. Waxaa kale daba ku sheegayaa ee aad xiisaa u leh, Wuxuu ku kaambeyn gareynayay Kulmiye Wadani. Waxa weeyaan salaadii baa laga gelinaya. Wadani wuxuu nagu wadaa koonfur iyo Xamar buu nagu wadaa. Meeluu kaga dhawaaqay iyo meeluu ka sheegayna ma jirto. Beesha uu ka soo jeedo Cirana waa beeshii ugu badnayd ee muxuu ahaa ka mid ahay Somaliland SNM-ta, saraakiisha ugu badnayd ku dhimatay beeshiisay ahayd iyaga. Soo garan taa marka laga yimaado waxay wada yani waxaa la yidhi yani maahmaahdii baa iga maqan. Iyagu waxaa wax ku yeela, laakiin wuxuu ku heleen taageero Hartigii oo aan majoritygoodu taageersanayn Somaliland, ma garanaysaa, markooda horeba, ama Warsigedbiirsigoo kale oo aan Soomaaliweynta madadeynaya inuu iyagu maaragtay ay la hayaan, ayaa imika bilaabay inay codkoodii isaga siiyaan. Waxaana gacantooda isku dila Kulmiye iyo waxay islaan Waddani ku dila xataa koonfur ya koonfur ku shaabaday si aan codka loo siin. Oo dee Somaliland marka lagu dilayo ee lagu ceebeynayo, karaamada lagaa dilayo, ya halkan sida communist Maraykanka khatarta u yahay in laguu sheego ama naasi laguu sheego, Somaliland marka tagtid waa in lagu yidhahdaa waxaa tahay unionist, midnimadooda wadaya koonfur. Taasay si loo isticmaala, laakiin way isku rogtayo dadkii kale ayaa u codaynaya maanta. Taasina waxay ka muuqataa maalintii dhaweytay ee uu tegey Cira tegey, maxaa leeyahay, Musabix tegey, waa tii laga soo saaray orodka iyo eriga laga soo saaray isagoo la erinaya. Sidii loo soo dhaweeyey Ciranood garaas ee uu lugeynayey, laakiin same time ama sidoo kale wax caddaynaya ama proof ama ay hayaan ma jirto Kulmiye inuu ninka la Wadani ku socdo Xamar. In la wada hadlo waa nin kasta iyagaaba bilaabay wada hadalka, in la wada hadlo nin kasta uu doonaya, laakiin proof iyo caddayn ma hayo. Warqadihii ay soo qoreen waa kuwii beenta noqday. Videogii Xamar ay dadka isugu soo ururay, xitaa lacagay u direen Xamar dadkii magaraysaa Soobe, dadkii mudaharaadayey bay calankii waxa la dhex galeen Wadani, mase waa Wadani oo Xamar looga ololeynayo.
Haye.
Waxay u yeedheen muxuu ahaa guri bay dad ugu yeedheen, masaakiinta lacag u qaybeen oo xitaa magaca Cabdiraxmaan Ciraan karaynin ama aqoonba isay ku yidhahdeen waxaad tidhahdaan muxuu
Xamse Deeq wuxuu ku leeyahay waa reer Kulmiyaa niyad jabin buu ku leeyahay.
Reer Kulmiye waxa ma hayaan. Anu inta sheegay ba hay sheegaan reeraha saa aan u qaybiyeyna ninkii ka duwan hay sheega. Aniga Habar Jecle 60% ba qaata, 40 baa kaa soo haray. Haye, Ciise kuu codayn maayo, Gaboye kuu codayn maayo, Arab majority kuu codayn maayo, Ciidagale majority kuu codayn maayo, ma garanaysaa? Waxaa kaloo adigu soo jeediso aad ku soo duuday Waddani Harti oo tidhi markaa tidhi Xamar baa ay ku socdaan, ayay iyagoo Xamar doonayo jecel oo ka urinaya isla arma halkaa rajo ka qabtaan ayay u codaynayaan maanta. Marka haddaad adigu wax kala haysid waad noo soo sheegi kartaa. Intaa marka laga yimaado dalkii
Muuse teleefanuu diray, qabuuruhu teleefana u diray.
Haye.
Yaa akhra.
Aad ku darsaday ha dadkii dhintay, dadkii dhintay ha inta kale maalin walba hadal aan jirin iyo maxay haytay hadalladaas waa hadallada oo kuwa burburiyey taageerayaashii maalin walba laga maanta u dambeysay wasiir baa ka baxay, wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha ka baxay oo iscasilay.
Mujaahidiintii hurday hurdadii ka kiciyey. Ya. Marka teleefanada uu aakhira u dirayo. Warmaane.
Wallaahi maanta oo xitaa golihii dhexa ka baxay.
Haye.
Waxaa kaloo ka baxay wasiir agaasimo guud oo wasaaradeed oo ahaa markii hore ninkii haamaha Hargeysa Berbera haystay waaweyn shidaal ku haystay, wuu iska casilay.
Haye.
Silaanya ayaa Muuse Bixiye la hadlay ninkaa u yeedho maslax. Yarkii isagoo hadlay soo hadlay wuxuu odayga garkay qabtay adeerkaya siyaasaddan isagaa soo geliyey buu yidhi. Markaa ma diidi kara buu yidhi, waan iska soo laabtay buu yidhi. Ma garat? Marka waa laga socdaa, waa laga yaacayaa. Marka waxaan leeyahay ummadda waan ugu baaqayaa meesha ay cadaaladda iyo xaqa iyo taalo xuquuqdaadu raac. Isbeddel baana ummaddu doonaysaa, isbeddel baana rabaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Saaxiibkiin Dabcasarna waxaan la Ilaah ku xafido, cadow badan baad leedahay, nin wacan baad tahay.
Masaajid baad Burco ka dhisaysaa
Wallahi niyow kaasi waa waxa weeyaan waa masaajidkaas, waa masaajid la dhisay 64 60kii oo hadda dumay oo la soo la dumiyey oo hadda dib loo dhisayo.
mise waad waxaad Magaciis?
Marka masjidka waxa la Masjid Huda ayaa la yihahdaa.
Masaajid weyn miya?
Waa masaajid weyn, aad weyn weeyaan, waana bartamaha magaalada ku yaalla.
Marka waa wax yar baa idin dhiman.
Wallahi may hadda dhulku waa bannaan, laakiin adigu waxa wey jira hawshaa gacanta lagu hayaa. Waxaan rajaynayaa dadka areadaas ama Soomaalinimada ama maxay ahaydtay magaalada ka soo jeeda ama cid kastoo ka soo jeeda ama garanaysa, dad badan baa garanay ku jira, inay caawiyaan kaaga iyo kan iyo mid kastoo la dhisayaba waa Baytullah, inay caawiyaan, inay maaragtay, waayo waxaad meesha dhigatid waxaad dhigatid unbaa ka sii horanaya meel ku oolaya. Waxaad inaad arkaa siisid ama aad isticmaashid ama bangiga dhigatid waad ka tegeysa.
Kafanta maanta Somaliland waxaa la siiyaa $25. Ya $25 keliya kaa raacaya, $25 kaa raacaya. Marka khayrka in lagu bartamo, maxay hatay, wanaagga la isfaro, xumaanta la iska ilaaliyo, qabyaaladda la iska ilaaliyo, siyaasadda haa, anu Somaliland baan ahay, waan aaminsanahay, same time.
Laakiin haddana Soomaali weyn waad aaminsantahay iyo walaalnimada.
Of course.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Kaasi waa wariye Jamaal oo ku sugan dalka Maraykanka, kuna taliyey in la doorto xisbiga xalaasha ee Waddani, iskana daayo ninkan odaga ee adeerkeena ee mujaahidka ee qaalmaroganaya muqayilka ah, indhahana faraha kaa gelinaya qoriga.